Kooxdii argagixisada oo caawa hotel SYL-na lagu ballamiyey oo kaararka loo soo sameeyey oo iridda laga soo dayeyna waa soo afjarnay. Shabaab furumahana waa uga adagna, hoteelada Muqdishona waa uga adagna. Muqdisho waa safe markii loo baahdana, safe mar. Shabaab awalba dad baa lahay oo dana ku fulsado. Haddii la yidhaha marka hotel SYL caawa nimanka fafadhiya waa nimankii maanta TV-ga ka hadlayo Xawaadle Shabaab oo kaalay, oo inta qooqan lasoo saaro, qoryo booba iyo bamba loo soo dhiibo, checkpointigana laga soo deeyo, kaarka madaxtooyada lagu galana loo soo sameeyo, noloshaan ku wada qabanayna. Hal xaba fakama hotelkana gudaha u geli maa. Wax lu ka jabay moogiye, wax meyd oo karfan la geliyna ma jirto. Adiga lay khasaaray, adiga lay magac xumo kugu tahay. Shabaab Villa Soomaaliya galay. Laakiin annagu haddii hotelna lagu ballamiyo, haddii furun dagaalna lagu ballamiyo, waa soo afjaraynaa. Xogeyaha Banaadiroo lug wax ka soo gaareen moogiye, wixii xildhibaan ahayna waa nabad qabaan, wixii kaloo soo fiidsa taga oo xildhibaanada usoo sheeka tagana waa nabad qabaan. Adigu marka koox annaga meel fadhisa markaad aragto shabaabkaadii aad adigu laheed oo meesha xiranina cagteeda kuugu xaraysnaa, intaad kaar usoo samayso oo tuutaha ciidanka usoo geliso, nimankaanu TV-ga ka hadlaane waxa waa ree Hiiraana galbe. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa nus saaca wax ka yar filimku waa soo afjarmaa. Gudana ma geli karaan, gudana kama dagaalami karaan, wadkiisgale basaa dhimanaayo. Shabaabna waa ka adagna. Haddaan ka cabsanayno, waagii hore dagaalku intuuna bilaabana inta oday dhaqameed u dirnaan heshiis qalinka ku duugi lahayn, canshuurtana waa bixi lahayn, sidaad u nooshiina ula noolaa lahayn, sida kansarka loola noolyahay dhiikarka. Laakiin annagu nimankaas ninkii horta dhintaa dhimanayo aragtiya noo tahay meel walba, ama Muqdisho ama furun dagaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada caawiya caalamka. Hotel SYL caawa shabaabaa noola ballamiyey. Waad ogtihiin, waxa ogtihiin idiin sheega. Faransiis kuma hadlaysin, anna kuma hadlaayo. Dalkii dadkaad leedihin waxaa ogtihiin idiin sheega. Raggii Cali Jayte ka mid ahaa oo xildhibaanadii Maxamedyaal ka mid ahaayeen oo mataqaanay qadiyadaha Hiiraan u doodi jiray iyo xulufadooda hoteelka iska fadhiyo meel aan la soo gelin. SYL meesha ku yaal waa taqaaniina u malayna, layskama soo galo. Kaar qofaan wada sooma galo sideeda dhanba, waxaan dowlad ahaynona sooma gasho. Laakiin hore waxaad u ogeedeen iyadoo la yiri nimanka sariirtaas jeejeefoo dhaawaca nimankii idila soo dagaalamay waa Xawaadle, waa Shabaab, gal meel ku dhex taala sidaanoo kale xayndaabka dowladda dhaawicii. Caawane ciidan dowladdaha intana looga soo dhigaa, kaararna loo soo sameeyey, checkpointigiina laga soo deeyey, kaarkii dowladda lagu soo marayna lasoo siiyey, hoteelkii noogu yimiday legaan ku wada dhufanay. Hadduu eeb ciidankeeda la waana soo afjarnay. Shabaab annagu inaan ka adagnahay Soomaalida markhaati noo eh. Soomaalidu hadday isyaalyaalaana gaalada markhaati noo eh iyo muslimka kaloon af Soomaaliga ku hadal. Shabaab annagu waa ka adagna, ama ballami ama ka tag. Muqdisho waa safe, laakiin markii loo baahdo safe maaha. Shabaabka annagaa iskale danaan ku fulsanaa waa sheekadu. Xildhibaankii warkiisu bata baabuurkaa lagu dhejinayaa, kii kaloo TV-ga yimaado waxaan danta ayn ahayn ka hadlo hoteelkiisaan ugu gelinaynaa, waxaan rabnaa ku samaynaynaa. Xaafadaha ayagaa noo ilaaliyo, dhulkaynay noo joogaan. Magaalada Muqdisho dadkaan ku weerarnaa. Dowlad ma rabno, dowladu hadday timaado waxaan hadda haysana heli mayno. Marka waddan colaadu ka jirto Shabaab lala dirira waa inaan ka dhigno waddanka mashruuc, waa inaan beesha caalamka uga qaadano. Qofkii danahayna kasoo horjeedana shabaabka annagaa gurigiisa ugu geynayna. Waa horta filimka ninkaan fahamsanayn u taallaa. Marka ninkaan fahamsanayn oo waxaa jira inta run moodo sariirta lagu baraynaa soo isdhahay hotel filadaha jiifta asaa khayaar. Xildhibaan walba bistooladiisa u taagantahay, staafkiisana waa wataa, wiilishii gacmaha fududaa, macawisley, fartoogtayaashii qamac ma laysku daahinba. SYL lama soo afjarno hadda. Ilaahay ha caafiyo xogayaha gobolka Banaadir wax naga soo gaareen bes, waa ka adkaana caawa nacallah qawaadkiisa. Laakiin waxaan rabaa inaan reer tolkay u sheego, ishiina waa idiin macallin, wuxuu janaalku sheegi jirayna waa haysaan soomaa. Sideedaba Shabaab nin iska socda maaha, nin lale hodan lagu fulsado wa. Warkaada hadduu bato xaafadaa lagu keena adeer, dadkaada dhinaca ka raac. Laakiin waxaa idin leeyahay adinkoo hadlaa shabaabka marka xaafadda madaxtooyada laydinku keenana saas iskaga celiya. Waxaan idin leeyahay marka dadka Shabaab xaafadaha ku ilaalsado oo ciidamada dowladda dabamarsiiyo sida bulu-aadanka u noolaada. Hadda waxaan arkaya kuwa dhahaayo Farmaajoa yiri ninba tuuladiisa ku laabana. Dhaqanka Soomaaliya ka socda waabuu eg tahaba in nin walba tuuladiisa ku laabto. Soomaaliya dadka jooga markaad fiiriso qof waddan kale kuma jiro. Horta waayahan Muqdisho ma tagtay? Garoonka Muqdisho ma ka degtay? Ma safartay? Hal qofoo waddan kale ma jiro. Garoonka markaad ka degta ninka ugu horeeyo kugu kaa hor yimaado boorsadooba qaadaa $1 iyo tuur waa. Markaad soo bixaysana meesha boodhi baska waa wax lagu miisaamo, hal kiilo hadday dheertahay $300 tuur warkaaga bilaaba. Waa 1 kiilo oo laga yaaba inay tahay shan shay oo dhiibaala oo aad qof u wado, shan shaati ama shan baati oo gabar qurba joogu kuu soo dirsato, horey boorso igu soo qaad, $300 uu kuleeyahay. Waxa ku jira 300 iska dhaafay, $50 ma dhamo. War kale ma jiro, dir ama ha dirin.
Diyaaradda markaad raacaysa Ethiopia Airways, Ethiopiana ku baaraaba. Soomaaliya lama aamini kara garoonku jooga. Waa ogtiin, wax ogtiin idin sheega, garoonka kada dhooftan. Markaad Uganda isku soo baaro oo diyaaradda aad Ethiopia Airways galaysa, waa inay gabar Ethiopian, wiil Ethiopian ku baaraan. Nin Soomaaliya soo baaray cid aaminaysaa ma jiro. Soomaaliya waxaa la yidhi $100 uu joogaa, 100 haddii la siiyo boorsada qaraxa diyaaradda lala galaa, ka wax soo baaraa qaadanayo. Marka Soomaaliya nin wuxuu yidhi xaafadiisa la kala aada. Siday Soomaaliya tahay inuu nin weliba tuuladiisa aado oo ku fiican tahaba. Nin aantu deegaankiisa kasoo tego, khawaariij uga soo tago oo Xamar joogaa, Xamarna hoteelo haddana khawaariij kuuga ballamina. Nabadba ma rabo, deegaan doorashada meel laga soo doorto ma rabo, deegaankiisa inuu ceel u qodo ama uu iskuul u dhisano ma rabo. Wuxuu musuq maasuqoo rabaa. Nin walba 2 sano dowladda xariiftaba 3 milyan oo haystaa. Waxaa soo arkay nin hadda shan diyaaradaan leehay dhahaayo, dhowr sano ka horne xaalkiisa Ilaaha ogaa, dhowr sanuu dowladda ku jiray. Markee waddanka dadkii lahay ma joogaan. Haddii marka ninba tuuladiisa aada la yiri, walaalo, nin walba tuuladiisa inuu aado maanta amnigeeda sugto waxay ku dhaantamaa jirto. Waxaad aragteen ayaa leh madaxtooyadii Soomaaliya adoo hotel fadhiya inta lagu weedaa laleeya kuwaan kuwii maanta TV-ga ka hadlayo, Beledweyne dagaalkeeda ka hadlayo Soomaan haa. Shabaab kumaba dheer, magaaladu degan yahay. Kaara inta loo sameeyo, tuuta loo soo geliya, qooqa lasoo saara, qoryo lasoo siiy ee hotelka kugu imaana. Xitaa marka dowladnimada aa raadinaysa, hadduuna yara ninba tuuladiisa ha aado, maceebaa taasu? Tuuladaada inaad aado aa ka fiicanba. Hadda waxa lagu nool yaho qaabdarrada ahoo inta hal magaalo la iskugu wada yimiday, tuuladiina ay baaba tahay. Ninka Xamar dabaqa ugu dheer dhisaayo, hooyadiis baadiye eri ku ilaalisaa. Hadday qodox soo muddana meel lagu daaweeya ma la dhiig joojino, xaafadooda ma taala. Waa ogtihiin dhulka waxa ka jiro, Shabaab looga soo wada cararay. Oo markay ciidamada Gorgor tagaan lagu leeyahay hal qof aan wayno, 3 sanaan joognaa, welina hal qof ma arag, oo dadka waa la kaxaysta. Waxa noocaasa marka waxay ku qurxan tahaba nin walba inuu tuuladiisa aado. Isku soo duubo, SYL wixii caawa ka dhacay, rag fiidsanay maalmahan idaacadda ka hadlay oo Shabaab loo ballamiyey ahayd. Shabaab iska socday ama meesha iska soo geli karaa ma jiro. Qofkii hadda ay dhihi kara hotel SYL Shabaab waa soo geli karaa ayadoon la ogeyn, bal ha noo sharaxa, waa dhegaysanaynaa. Laakiin meeshuu ku yaal waa ogtihin, sida loo ilaaliyana waa ogtihin, kaararka lagu galana waa ogtihin, inta dhiboo loo soo marana waa ogtihin. Iska galmaa adiga i daawanaya, aniguba iskama geli karna caawa. Waa inuu qofna wadaa ama aan ballan kalayna ama aan dowladda u shaqayna bis, si kaloon ku geli karnaa ma jirto. Marka waa sababta Ethiopia Airways markaad Muqdisho kasoo raacayso, qof Ethiopian kuu baaro oo laleeyahay adiga walaalkaaga kusoo baara, haddaad 100 siida qaraxa waa kula soo daynaya, diyaaradda inaana soo dhacayso. Waaba sidaasba. Marka dadka Soomaaliya dalka ma laha, waa iskaga noolyihin. Qof Soomaaliya wadani oo dalka looma jiro. Waxaa la rabaa dadka Soomaalida hadday dalka leeyihiin, musuq maasuqa qofka ku weydiiyo inaad meesha ku xirtood askar ugu yeerto, ama adiga haddaad musuq maasuq bixi maagtood wax sharci darraa wadato, ninka aad siinayso askariga adiga ku xiro oo dalkiisa iyo dadkiisa lacjecla ka hayso. Laakiin haddaan idhaahdo caawa madaxweynaha Soomaaliya isku qarxin, Ilahay iguma sababee, midaa dhaha meeqa isiir anaa ku geynaa. Waxaasu marka wax madax loo noqdana maaha, wax dowlad loo noqdana maaha. Midaa hadda dhulkiisa wuxuu Shabaab kula wareejiyo, cawada ilmo wacalaa loo dhaloo haya. Xasan Sheekh ku xumay. Xasan Sheekh maxaafadaadu kula leh mase gurigaadu kula maamula? Risaastu hadday kaa godaan ku siinu ku yiri maad la shaqaysi. Waxaan hadda Hir Shabaab u ordayso oo Qorqor Mudug Shabaabka u keenaayo oo Farmaajo tuula loo laaban u leh, ma Xasan Sheekh kuna xumays wa. Bal 4 sanaaba la doorto, waaba u dhammaan rabtaa, sanadaa dhiman, ma iska sugtiin oo intay u degdegaysin? Midda kale, maadkawaan leh markuu hoteelada madaxtooyada ku yaal Shabaabka kusoo dayna, marka kalena uu Muqdisho waa seef leh, dadka ciyaal ma u maleeya? Ilmaadeerayaal, inaan nala wareerin. Nin walba oo is ilaali, nin walba madaxaada miirax ku xiro, nin walba oo xaniyahaada fuul. Wax seef la yidhahdo ma jirto. Seef waxay tahay markii loo baahdoo lagu faanayo, markii qof la isdhaafinana wax seef la yidhahdo ma jirto. Wax walbaba sida 100-ka doolar oo musuq maasuqa u joogaan waayo. Waxa 10 kiilo oo dheeriya $360 lagaaga qaadaa waa 10 kiilo dhara, dhar xumoo $5 laga soo bixiye. Waa sababta garoonka Muqdisho nin Etoobiyaan kuugu baarayo. Waa sababta hotel madaxtooyada ku yaalla kaar Shabaab loo sameynayo laleeyahay reehebal nacayb. Wallahi waa necbahay, dhaafi saaxiibow, xildhibaanka kaasaa u afdheere, cawada hoteelkuu joogaa, kaale gal. Marka waxaan Soomaaliya dowladna kama soo dhowo, madaxweyne doorta saasaa lugaha lagu dhegan yahay, dad degaankoodii kasoo cararaa waddanka qasaayo. Madaxweynaha laftarkiisu ma kasto ragga muuqdo oo Shabaab inay iska celiyaan ay dhab ka tahay. Waxaa waaye kista ronsi kii soo qaxaana xilalka u badan meeshaan. Marka nin walba tuuladiisa hadduu ku laabta, anugu warkaas Farmaajo waa ku raacsanaya, ceeb ma laha. Tuuladaada inaad hagaajisato, inaad tuuladaada dabaqyo ka dhisato, inaad tuuladaada iskuul geyso, inaad tuuladaada isbitaal geyso, inaad tuuladaada ceel ka qoto, meel ceeb ku tahay ma jirto. Gurigaada soo hagaaji, dhexda iskuulka hayna keen. Laakiin hadda anuu gurigayga hagaajiyey, Iyo aduu gurigaada wiil raaman uga soo carara hooyada iyo naagtaada iyo gabartaada, isku meel ma joogi karno, isku dowladna ma noqon karno. Aad iyo aad aan idin salaama.